Howlo badan baa jira runtii. Marka ciddii hadda waalida iyo waxaas iyo la timaada, iyada cirka roobkoog. Haa, ilaa iyo afar gaari baa hadda la hayaayo, gacanta lagu hayaayo, waaraa dacandhamiilayaal u badan sharci darro kusoo maray. Kaaga sii daranta ilaa iminka cid kaaga sii daranta cid noogu timi ilaa iyo iminka, ilaa xitaa cid soo sheegatay maleniyo. Maxay tahay horta wargaadhayaasha cid male miyaa ilmaada rayaa? Maalin dhaweyd oo dhow mudaharaad bay qoladii halkaa Yusra Harti waday waxay lahaayeen Majeerteen baale, waxbay qorayeen Majeerteen baale waa kan hanoo yimaadaan ku niri annagu qoladaa sheegayseen ilmaada reer. So iyagu male haa hanoo yimaadeen, meeshaan joogno way garanayaan, ciddaanu nahay bay garanayaan, hanoo yimaadeen. Waa beentood, gaadhiyaashoodii bay dad kale ku shaabadeen, ilaa annaga nama weydiin karaane. Waxay leeyihin reer hebel baale. Haa, waa xaqiiq. Marka waxaan idiin sheegayaa, annagu si official aan u caddaynay, yaana laga qaldanaan. Amarku waxa weeye haa Maakhir. Inaad waa qaniimo cusub, aad iyo aad, aad xorriya, aad baan kuu salaamay. Haa, aad iyo aad. Meeshii doonaan ha ahaad, cidda doonana maxaa naga galay? War gaadhigii halkaa soo marta xabad xitaa haddaanu u garanno waxa weye qaban mayne, shaagagan kan bajaran xabad baan la dhacayna gaadhigaba sidiisaba qabanba mayno, isagii cidda saaranba xabad baanu la dhacayn. Marka iyaga ka joogi doona dadkan, ilaa dadkan caqli kale ay wax ku kala garataan ma leh. Amar baa la siiyey, waxa la yidhaha soo marinina, waa dhul ammaan, waxa ka caagan bahalkeerka. Qofkii halkaas soo maro waxaa la garanayaa ama waa basaas ama waa qof cadow ah, in la dilo buu halis ugu yahay. Marka qofka intuu isa soo rato shicib soo saaraya oo wadadan isku soo biimaynaya, iyadoo meel walba ciidamo ka fadhiyaan oo aan laysu gudbin, intuu soo dhex mariyo isku leeyahay waan ka dhex ganacsanaya, waalida noocaas oo kale annaga naguma jirto. Taa haddaanu samayn lahayn waa horaan samayn lahayn. Waxaan dadku ay ka sheekeynayaan nabadan ay Ceerigaaga ka shubayn, Ceerigaaba annagu nabad kama rabno. Annagu nabad haddii cid walba ku noqoto ku noqon mayno annagu nabadna qof aan la qaadanayno nabad male. Waa xaqiiq wey. Meeshaas deegaanaan degannahay weeye, haddana qorshaheedii baa lagu jiraa. Dadka inta badan waryaanba hanti aanu leenahay baan dad kala siinaa. Marka liidnimada noocaasa miyaa nagu jirta annaga? Nabadda ma ragga nabad loo baryaanu nahay? Maya, absolutely ma nihin. Ilmaadar waan ka faanaa nabad annagu yaanu annagoo guryaha iyaga joogno oo sharaf iyo karaamo oo ku dhiman karna. Waryaa 4000 oo wiil iyadoo nagaga dhiman karto sharafa aan deegaanka iyagoo xoog ku qabsan karno, miyaad waxaad rabtaan wiil yaroo asaagay in la yidhahdo maya? Nabadda haddaanu yeelayno gobolka Sool baa nabad lagu joogi lahaa. Yaa taasi absolutely xagga iyagana maaha. Bahdilka noocaasna nagama suurowdo, nagamana lamana geydin. Qofka waxaa noola yimaadana xabad baanu afka ka gelinayna. Ha nabadda la sheegaya adeer cid walba waa wadan, cid walba dhulkeeda maalintay aaminto oo qanacdo oo faraha laysgeliyo oo meel lagu gubtay ay noqoto oo la tegi waayo oo laga caaganaado ayaa nabadu iyada imaanaysa. Gaalkacayo 30 iyo dhowr sano nabad may ahayn. Maalina xaggaasaa lagaga soo duulayay, maalina xaggana lagaga soo duulayay. Dhowr iyo 30 sano baa magaaladaasu burburta, laysuma geli jirin. Wallaahi bilaahi tale haanta hadhuublaa ka dhigtay, haanta hadhuublaa ka dhacday. Waa dhowr iyo 30 sano ayay waxay ku jirtay riiqdaa iyo burburkaa, oo maalina xaggaa lagaga soo duulayay, maalina xagga lagaga duulayay. Xaqiiq wey. Yah markaasaa cid walba nabadii xajisay oo yidhahdeen waryaare maxaa inoo danna haa ilay sidan caqlin maahe. Markaasaa waxaa la gartay in meeshaa maamullo ay xukumaan lana wada shaqeeyo labada dhinac, oo xaggaa wixii ka yimaadana ay qabtaan, xagga waxay laba dadkuna ay is aaminaan. Laakiinse meesha anaa qaadanaya adiguna nabad ila qaado, waxaase maxay tahay? War waxaase annaga xagga iyagana suurtagal kamaana, qorshaha iyadana kuma jirto. Taa haddaanu yeelayna ilmaadeer beri hore cidiba nagama dhimatay, hal qof nagagama dhinteen. Qof dadka sidaa u jilicsanna ma nihin, ragga sidaa loogu soo hanjabana ma nihin, yaa ma nihin ilmaadeerayaal, ma nihin. Dadka hadda laleeyahay cid baa loola hadlayaana annagu kumaba jirnoba, hawadaba waa ka maqannahay. Annagu kumana jirno, mana yeelino, tolkeenna yeeli maayaan. Waxaa meelaha laga shubayo nimanka siyaasiyiinta shubaya xiniya hadday leeyihin ha sameeyeen, iyagu ha sameeyeenoo bal ha suurto gasho, ha ka suurto gasho halkan. Intay yidhahdaan waxbaanu malmalooqaynaa, ha suurto gasho, ha xidhanto taas. Ha waa xaqiiq, xaqiiq. Marka waxaan leeyahay amarkaa waad qabtaan, aniguna hadda waa idinka sheegayaa ciddii deegaanka isku soo miidaysa oo damacda inay ka gudubto iyadaa cirka roobkooga ilmaadir. Hantideedu waa hadur.
Sharciyan diinta Islaamka noo banaynaysa, hantideeda waad qaadan kartaan. Ciidankeena waxaan u sheegnay inay qaadan karaan oo isticmaali karaan, sababtoo ah amar baanu siinay. Kama duwana kuwii Ceergaabo lagu biliilqaysanayay, kama duwana kuwii bahalkeer lagu sameynayay, kama duwana ilmaadeeraya, kama duwana. Ha qaniya qaniya kaa fujo, waa sidaa sharciguna saas u dhigaya. Laakiin annagu waxaan u sheegnay dadka inaan amar ku siinay inayna soo gudbin, hantidoodana iska soo gelin. Dhulkani waa dhul colaadeed, laysuma gudba, aad bay u adag tahay, way xakamaysan tahay, xoolo xitaa xagga annaga noogama tagaan. Marka joojiyaan ku niri, laakiin lama maqlayo, lama maqlayo. Ciddii Ilaahay hadda dad baan ka ganacsanaynaayo, Ceergaabay Boosaasan ka dhex ganacsanaynaayo, waynu arkayna ha ka ganacsadeen iyagu, waa taas. Ha ka dhex ganacsadeen. Marka ha shaqaa inoo soo baxday, waryaadheen, shaqo weyn baa inoo taala, shaqo weyn, shaqooyinkeenaan fulinaynaa. Hogaamiyaha weyn ee waxa weeye ruuxiga ah waa amarkaa way qabaan raggaasi. Waxa weeye dadku intay ku gaadhsiiyaan in la eg baa in la gaadhsiiyo, nabaddu markaasay imaanaysaa. Laakiin wanaag iyo waxtar iyo faanka iyo kibirka iyo waryaa waxa weeye intii la jabayo, intii kibirka iyo dadkan waxaan ay ka sheekaynayaan, bakbakda aan ka sheekaynaya, faraheenu gaadhayaan, absolutely lagama yaab. Waaya, intaasun baan rabaa inaan idiin sheego. Gaadhigaa waa gaadhigii afraad, gaadhi xoolo sideyna waa jiray ayaan dhexdaasa wuu yaallaa isagiina. Xoolihiina qoladii baanu siinay maxaabiista, alla bari uga dhignay, qaarna ciiddaanu ku ciidsiinaynaa. Xoolaha nagaga bixi jiray iyagaanba kuwan ku siinayna, iyagaa lahaa xoolaha usoo raray, Ilaahay baa xaggooda ugaga keenay. Marka qaniimadaas xoolaha dadka maxaabiista oo aanu haynaa lagu qalayaa. Ka samra ilmaadeeraya, ka samra. Xisaabtaasi saasay ku tagtay. Yaa calalla waxaa laga yaabaa gaadhigaas inuun dib soo noqon, waayo waxaan usoo noqonayn dee waqti badan bay qaadanaysa, yaa waqti badan bay qaadanaysa. Calala wey, calala, aad iyo aad aad. War soo runtay maaha dee ilmaadire, ilmaadeerayaal, haddaanu nimanka Ilaahay uga soo qasbay xoolihii ay u soo direen, xoola Ilaahay hadduu uga soo qasbay oo ay u soo ururiyeen, soo iyagii inaanu siino maaha de? Miyayn ahayn? Haa dhaha dee ilmaadeerayaal, ila caqli maaha, ila iyagonu siinay, ila inaguma cunin hadeere. Xoolihii wallahi waa ka rognay, iyagaan u qalqalnay qaarkood oo nirqaasha oo cuna oo u geyn, ile dadkooda annaga waxbay nagaga baxee, dadkanaanu hayno maxay yihiin? War maalin walba raashinka usoo rara oo adhiga usoo rara, iyagaanu siinana u geynaynaa. Soo rara ilmaadeerayaal, soo rara. Yaa aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ciddii halkan isku soo biimaysa ee amarka ciidanka dhinac marta ee tiraahda waxa weeye waxaan samaynayaa isu socod sharci darra ah baan samaynayaa, dadka haddaanu wax ka yeelayno, Guumays iyo Oog intay isu jiraan waad ogtihiin, 20kii, dhowr iyo 20 kilo, 23 kilo, 24 kilomitir baa u dhexaysa. Haye, intaasaanu ka dhex ganacsan lahayn, Buqdharkayn baanu ka dhex ganacsan lahayn oo Habar Jecle waxaan dhihi lahayn xoolaha Burco geeye haddaanu rabno wey. Qorilugud baanu ka dhinac qabsan lahayn, xedhadhankaanu ka ganacsan lahayn. Waa haddii baahi noo qabto, noo hayso inaanu wax ganacsano oo bahalkeer samayno, saasaanu samayn lahay absolutely. Laakiinse muhiimadda waxa weeye dad shacaba waxaan involver kuma aha, dadkeenna shacabka ahi kumaba jiraan waxan, mana ka ganacsadaan. Cidda hadda amarkan qabatay iyo waxaan amaradan iska lena dee waa nidaamka SSC ee ka jira deegaanka. Ciidankaasi waxay soo saareen taliyahooda ugu sarreeya amarku waxay ku soo saareen dhinacayay waxba u gudbin ciddii halkan soo marta waa sharci darro. Waddada laamiga ah ee Ceergaabato Boosaaso way xidhan tahay baa la yidhi, amar baa lagu siiyey, waa loo sheegay si official loogu sheegay, ha soo marinina la yidhi. Marka qofka intuu dhinac maro yidhaahda meel kalaan wax ka keenaya, waa mid sharciga jubiyey, waayo annagaa deegaanka degan. Yaa cid dowladda SSC aan kala tashan inay halkan iska soo maraan oo yidhaahdaan haddana nabadgelyo nabadda joogta maxay tahay? Yaa waar soo runtay maaha dee ilmaadeeraya. Sanaag waa reer Puntland. Middaa wixii soo qorayaa Sanaag waa reer Puntland, inaad argacaliyo waa yahay, orod dhex mar waa yahay. Adugu Sanaag waa reer Puntland, aad oo dhex mar waa yahay. Annagu inaanu soo qaban weynayen kale annagaa soo qabanayn. Yaa ma garad, annaguna hadda waxba ma kala lihiino, ma garanaysa. Yaa marka inaadeer waa sidaa.
Xaaladdu waa de wuxuu leeyahay SSC waa Arsenal miya? Ma Arsenal ma nihin. Arsenal maxaa naga dhimay? Niman halkaa joogo sistan aanu nahay. Maxaa anaga Arsenal naga dhigay? Annaga amarkayaga ilmaadeerayaan dadkan annagu waxba kuma sheeganayno, umana gudubno. Ee waxaanu nidhi, war dhulka bal intii aynu kala leenahay, amarkayaga cidduu gaadhayo waxa weeye ma lama kala ganacsan karo. Macnaha annagu ma ganacsanno, cidna waxba kuma darsanno. Gaadhiyaashana dee wax reer Puntland iyagu gaar u leeyihiin maba ahaba. Ee nimankan meeshan jooga, Yusra Harti Ceerigaaba jooga, ayaa waxay leeyihiin waxaanu ka ganacsanaynaa Boosaasan ka ganacsanayna, saasay yidhaahdeen. Oo maxaa see uga gana? Markaasay haddana waxay leeyihiin SSC dhulkoodaan soo marayna. Waalida noocaasaa ku jirta. Yaa hantidii Ceerigaabo lagu bililaqaystay mee? Cidina nooma soo celin weli. Kuwanina cidina idiin soo celin mayso, ilmaadeeraya. Idinku xisaabta isugu keen dardara. Waktigii calala magaaladaasi dhinaca uun u raacdo oo waxa weeye long time bay qaadanaysaa.